Soo dhawood doctorkeyga.
Waa dhawaa, injineere.
Waxay ahayd maanta buuq wuxuu ka jira social mediaha, waa aragtay, oo stresska oo weliba qurbaha dadka joogo oo stresska sheeganaya. Tusaale, qofaa lasoo wacay, waxaa la niyo meesha maxaa ku haysaa, niyo meesha stressa ka jira camal. Qofaa la dhahay family camal ah aa leen iyo wax la weydiinaa, wuxuu leeyahay meeshaan stress baa, maxaa kasoo doonay? Marka baraha bulshada maanta intaasaan ka sheegan. Marka video aa iisoo dirtay, adina aa fiirsatay, ana aa fiirsaday, waxyaalo badanaa dood ka taagan tahay, commentiyo badanaa dadka soo qorayaan. Qofba wuxuu dhahaa, dadka waxyaalaha ay dhahayaan waxaa kamid ah Africa ilaahow iga kaxee, stress iyo waxaasay dadkan sheegaya camal. Waxyaalaha kamid waxaa waaye qofaa caaytama xataa wuxuu dhahay inaa soo baxno oo soo tahriibno ay diidayaan, saasay waxay u dhahayaan stressa ka jira qurbaha. Marka hadalkaas ani hadda markaa Soomaali jooga aadaa u isticmaali jirto, waa xasuustaa qof markuu qurbaha ka imaado oo dhaho niyo maxay ahayto stress leexa ka jiro, waxaa taagana aniga 2 beri kadibna waa laga tagaya, stress aa jirin, waa dhowsaa stress maxaa ka doonaya camal. Marka hadda qurbaa jooga, UK aa jooga, alxamdulilah. Wax stress la dhaho oo meeshan ka jiro malahan. Waxaa maqli jiray hadda ka hor mahmaha oo dhehaysay nin oo baahan intoo qaylin, nin dherganaa qayliyo. Ma fahantay? Marka ninka dhergan waa fahmi kartaa oo asoo dhib haysanin oo wuxuu leeyahay dhiba ay haysto, dhib uu samaysanaa. Marka biniaadankaa qaabkaas kaga samaysan, markay waxay qabtaan waayaan oo dhergaan oo meelaha ay fiifiiriyaan, mashquul iyo stress iyo waxaasay raadinayaan, baxar oo xataa isgelinaa. Qof waxaa arkaya oo jabi degan iskaga jiro, waxaa laga yaabaa mobilkii oo meelba soo u jujuqeynaya inuu iska damiyaa laga yaabaa ama iska haleeyo. Marka Axmed, maxaa kaaga baxa hadeertaan stressyadan oo dadka ay ka sheeganayaan? Weliba inaa focuska saartidaa rabaa qofka Soomaaliya joogo iyo qofka qurbaha joogo. Adi ahaan ka dhakhtar ahaan waa la sheekaystaa dadka, adi fikir gooni ku ahaa leedahay. Waxaa rabaa dooda ah qof Afrika joogo oo Soomaaliya joogo weliba iyo qof joogo Yurub meel oo ka shaqaysan karo oo dhib aana ku haysanin oo joogo, stress labadooda yaa yuu gali karaa?
Horta Cabdinaasirow, mawduuca waa mawduuc fiican, waana mawduuc maanta baraha bulshada qabsaday, waana mawduuc maanta taagan. Dabcan dadka waa kalamaan, dadka way kala aragti duwan yihiin, laakiin aniga haddaa iga weydiisay su'aal differencega u dhexeeyo shakhsiyaadka Afrika ku nool, gaar ahaan Soomaaliya joogo, ku hadla luuqadda Soomaaliga, iyo shakhsiyaadka Yurub iyo America iyo adduunkaas kale ku nool oo luuqadda Soomaaliga ku hadlaan, yaa stresska inta badan uu saameeyaa, stresska badanna yuu haystaa? Labaa u kala qaadaa. Dhanna waxaa u kala qaadaa dadka ku nool Yurub stresska ay ka sheeganayaan qaabka uu yahay iyo qaabka bulshada ay u fahantay. Dhanna waxaan usoo qaadaa dadka Afrika ku nool, gaar ahaan Soomaaliya ku nool, stresska haaye qaabka uu yahay. Inta aana bilaabin, waxaa xasuusinaa akhyaarta nagu xiran, aniga iyo saaxiibkeyga Injineer Cabdinaasir, inay join dhahaan groupka, inay subscribe dhahaan YouTube channelka meeshay naga daawanayaan, haddii ay tahay TikTok, haddii uu yahay Facebook, haddii uu yahay YouTube, xaqa uu leeyahay inay siiyaan, aragtidoodana qaybta commentiga inay ku xusaan, sidoo kalena mawduucan inay like gareeyaan, inay share gareeyaan, YouTube channelkana subscribe fiican ay siiyaan. Waa iga xasuusin, maxaa yeele wax kama dhibto akhyaarta nagu xiran oona daawato oona jecel, anagana aan jecelnahay marba mawduuc fiican aan u soo tabino, waqtigeena aan u hurno, anagoo sooman, anagoo shaqo leh, anagoo daalan, sam anagoo stresska u nahaaya naftirkeena, sam anagoo stress la'aane, intaba mawduuca aan la wadaagno aan jecelnahay farxaddooda inaan ka qayb qaadano. Waxaan ka codsanaynaa inay isbeddel ay muujiyaan, ay groupkan soo join gareeyaan oo groupkan ay join soo dhahaan si aan taageero badan u helno. Haddaan usoo laabto mawduuciga stresska, marka horta mawduuc fiican noo doortay. Waxaan ka bilaabaa Africa, waxaan ka bilaabaa gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya mar walba waxaa isweydiiyaa stresska ugu badan muxuu u haystaa Soomaalida. Mobilkaa ka bilaabaa. Xalay Dharkeenley waxaa lagu dilay nin mobilka laga dhacaayo oo niman tuugo ay qabsadeen.
Allah naxariisto.
Mobeelkaaga dhigaa la dhahay, ma dhigayuu dhahay, waa ku dhiman karaa. Wuxuu yidhi mobeelkaas haddaadan dhigin waa lagu dilaa, waa lii dili karaa u dhahay. Ka waa laga siiyey, waa la dilay, mobeelka markaasaa laga qaatay. Familkiisa meeqaa stress soo hooyatay? Hooyadiisa ka waran xaaladeeda, aabihiisa ka waran xaaladiisa, walaalihiisa ka waran, gurigaas meeqaa murug iyo tiiraanyo iyo tacsiye timid.
Waa kaa dhex galaa, Axmed. Dadka oo Soomaali haddaan nahay, hadallada oo stresska ku keenaya kuu sheegaa oo markaa saas camal ay dhacdo, qofaa soo boodaya, mobile ma isku dilay camal oo leeyahay iyo dhahaa, mataqaanaa, dadkii laga dhintay dadkiisa oo hadalkaas ku dhaha.
Oo tacsiyada u tiiriya.
Haye, mobile xun ma isku dilay camal, ninka maxaa ka qaldanaya camal, mobile waa la helaa, muxuu naftiisa u haligay? Qof kalaa imaanaya wuxuu dhahaa ninkaas waa ku saxsanay. Marka marmarka qaar waxaa dhacdo dadkii oo stress haayo, hadalkayga waxaa rabaa moo inaa kaa dhex galo, raali noqo, qofkii oo stress haayo ee dadka stress ugu darayaan.
Kow, dadkii bulshadii sida Cabdinaasir uu ka dhawaajiyey way ku kala aragti duwanaanayaan. Qofna wuxuu leeyahay naftiisa muxuu isku dhaafsiiyey mobile xun. Dhibka ugu badan iyo stresska ugu badan ninkaas mobilkii loo dila kalifay, ma shaqaysto. Sintiyaal iyo shaxaad iyo shaafto Yurub loogu soo diray aa laga yaabaa inuu ku labisan yahay, aa laga yaabaa inuu cid ku biilaayo, aa laga yaabaa in mobeelkanba loo soo dhiibaybo uusan lahaynba mobile asiga leeyahay uusan ahaynba. Nuqdada koowaad. Nuqdada labaad, ninkan haddii ay tuugo soo weerartay, ay naftiisa halis gelisay, xoolihiisa ay halis gelisay, diinteena suuban waxay qoree inuu nebiga sheegay sal alla ly slam, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Ninka asoo xoolihiisa iyo hantidiisa laga dhacaayo u dagaalamay loo dilay, ajir shahiiduu leeyahay.
Midka qabiil isku soo dilane.
Waa qabiilnimadiisuu leeyahay. Haddaan usoo laabta marka mawduuca dadka Yurub joogo, 7 bilood ka hor Canada caasimadeeda Toronto waxaa ka dhacday in 40 dhalinyaro oo Soomaali oo gaangiisa ay isku laayeen. Abid adduunka kama dhicin 40 qof oo Soomaali ah inay 20 iyo 20 iskaga soo horjeesteen, istoolada isku qaateen, ay isxabadeeyeen, ay islaayeen, oo Canada ku nool, oo 20-kii la xabaalay, 20 kalena la xabaalay. Kuwii noolaa markay booliiska qabteen, qol la geliyey oo la dhahay maxaa kugu kalifay inaad gaangis naqato, maxaa kugu kalifay dadka inaa laayso, inuu dhaho ina aniga qof dilay maxaa caddayn ugu haysaa? Booliiska Kanadiyanka la weydiiyo. Booliiska Kanadiyanka oo soo laabto oo u imaado familkii ama ciddii laga dilay wiilkoodii, oo dhaho warhayda wiilkiina dhintay, ninkaasaana dilay, ma ku caddayn kartiin? Wiilkii oo dhimanaayo oo sakaraaday oo sariir saaran oo dhaho caddayn ma ku haayay inuu as dilay, oona ogyahay inuu asiga dilay. Laakiin rules ay isticmaalaan gaangiskaa jiro oo qofkii ku dilay haddaa sheegto adoo Canada ku nool, 10 sano xabsiga soo gala, adi ciilka wuu ku daynaa, hebelna xabsiga wuu ka soo baxaa beri adoo arrinkii iloobay, inta inka badan uu kuu geysanaa. Ha ku caddaynin, ha ku markhaati furin, si aan loo xirin oo bannaanka uu joogo. Si kastoo koronto lagugu qabto, si kastoo lagu jir dilo, si kastoo lagu garaaco, sheeg yaa ku dilay, sheeg yaa ku soo weeraray, wax uu sheegaya malaha. Inta dhimatay way dhimatay, inta nool markii la qabto oo la wareysto wax ay sheegayaan malaha. Booliskana caddayn la'aan qofkan waxay ku xiraan ama ay xabsi ku geliyaan ma haayaan. Meeshana shareeca islaamka ma jirto qofkii qof dilay in la dilo kale iyo sida diinta ay sheegtay annafsu binafsi iyo alqatlu bilqatli iyo sida suuban oo shareecadeena islaamka ku daabacan iyo diinteena ku qoran aan lagu camal falayno. Meesha dhaqan gaala ay ka jirto, ilan Canada la joogaa, Yurubaa la joogaa, qofkaa markuu qof soo dilo xabsiyaa la gelinaa 10 sano. 10 sano kadib qofka banaanka uu joogaa, never wax soo kordhaya malaha. Wadaad saaki ii yimid, Allah barakeeye.
Intaa ka bixin, waxaa rabaa inaa fahmo. Hadda Soomaaliya markay joogno, mooryaanteeni iyo foodadeeni iyo ciyaal weeradeeni waa la gartay, Axmed. Laakiin cunug oo qurbaa ku dhashay ama la keenay oo haddana weli gaangis iyo mooryaannimo qurba la joogo, Soomaalinimadeena maa leh, maxaa naga si ah, aqoonteena maa yar, dhiig dadka maa ka dhiig badan nahay, maxaa khaldan?
Waa kuu soo wadaa, ayadaa u socdaa, Cabdinaasirow. Wadaadkan aan saa ka toobay wuxuu ii sheegay markaan wareystay inta ka timid Canada ka yimid oo dhahay waa wareysta marka dhibkaasaa Canada laga sheega ka waran. Waxaan la yaabaayo dhahay aniga mar walba xasuustaa wiilaan adeer ugu aadanahayaa la dilay oo dhahay niman gaangiisaa dileen oo Soomaali ah, qabrigiis anigoo joogno aaseeno antana loo yimid aa ku kalo bistoolad wato ayaga ay ogaayeen oo ay raadsanayeen ay meesha ku dileen oo dhahay.
Anagana qabrigan dul taagan nuu dhahay, kiyaa aasoonaa. Su-aasha ay weydiisa marka, double stress waxaa bulshada ku furay wax la dhaho jahli. 2016kii oday bukaan ahaa oo aan qaabilay oo Canada ka yimid wuxuu dhahay, nolosheyda ma xanuunsanin uu dhahay. Marwada aan qabaa intay Soomaaliya timid isbaartay aa dhahay, wax aad qabtid mala, waa fiican tahay, xaajigaaga keen, waa la baaraa. Anna Canada joogu dhahay, way soo wacday, way ila wadaagtay, dhib ma lahu yidhi, meel waxaan oo horeysa oo horumartay aan joogaa, meeshaan baaritaan iskaga sameynaa. Waxaan jiraa uu dhahay markaas 66, waa 2018 16kii, waay 2016kii. Waab wuxuu yidhi dhakhtarkii aan u tagay, waxaan dhaho yidhi inaan hadda kadib wax dhalaa rabaa, shahwada in laga baaraa rabaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi, any stress? Maya, wax stress ma jiro. Wuxuu yidhi lacagta adi, wuxuu yidhi sharciga haysataa, dhaqaalaha dowladda lagu adar jaajargaraynaa oo dowladda bixinayso. Mar buu yidhi dowladdayda Kanadiyaanka ah inuu lacagtaas aa ka khasaariso, inaad dhasho adoo 66 sano jirana ma rabo dhahay.
Dhakhtarkaa taagay.
Waayo dhahay marka sabab wuxuu yidhi 66 sano markaad jirto, cunuga aad dhashay markuu 20 sano gaaro, meeqaa jiray adig?
88.
88, 86 sana jire. Adoo 86 sano iyo 88 sano jiro oo sariir saaran, cunugaada aada banooni la ciyaari karin, cunugaada aada tarbiyeyn karin, cunugaada iskuul aada geysan karin, cunugaada aadan aab u naqon karin, oo adiga aab bukaan naqato, sariir aa fuushay, cunugaas hadhow gaangiis oo naqanaa, bulshaduna dhibaa, stress oo nagu soo kordhinaa una. Cunug hadhow marka stress nagu soo kordhinaayo ma rabna inuu dhasho. That's why 66 sanaa jirtaa, wax aan baaritaan kuu samaynayo ma lahan, wax aan shahwo kaa qaadayo ma lahan, garabkaaga Allah galo. Stresskii qurbaha iyo kii Africa ama kii Soomaaliya differencega u dhexeeyo waa intaas. Kan Soomaaliya jooga marka sharaxaad yarkaas siina. Kan Soomaaliya jooga.
Maya. Fahamsii micnaha kan qurbaha joogo hadda, micnaha stresska waa loo sameynaa miyaa? Asoo maradiisa oo qofna raadsanin oo dhib raadsanin stresska hadda ninkaas odaga ah, maadaama baaritaankii iyo wixii loo diiday oo laa xataa ilmo inaa dhishi marabi, micnaha stress ku furaa miyaa? Intaas inaa fahmaan rabaa.
Haddii marka sharaxaad dheer inaan ka bixiyo aad rabto.
May, sharaxaad gaabanaa.
Odayga stresska waxa loogu furay oo tashwiishka loogu furay oo loo shaki geliyey, shahwana makaa qaadayno, wax baaritaanna ma kugu samaynayno, 66 sano inta aa soo dhashay tarbiyadooda wanaaji, akhlaaqdooda wanaaji, bulshada inay wax kusoo kordhiyaan sabab u noqo, wax kalena dhasha raadin. Cunuga kale aad dhalayso adiga stressuu kugu yahay, bulshadana stressuu ku yahay, hadhowna aabba tarbiyay ma helaayo.
Marka dhibaa soo kordhinay waaye.
Ayaga marka hadda dhaqankaas Carabtana way qaateen, dowladaha qaar oo Asiana way qaateen. Laba cunug markay dhalaan dhalmadooda iska stop gareeyaan. Raggana daway qaataan, dumarkoodana daway qaataan, labadaas ka badan ma dhalaan. Labadii xabaa wax tarbiyadooda la wanaajinaa, waxbarashadooda la wanaajinaa, waxaa la gaarsiinaa heer ay madax noqdaan. Annagana stresskeena wuxuu ka bilaabanaa naagtaa misfahmi weynahaa, subxaanaka allahuma bixamdika. Hadda Yurub waxaa laga helaa nin xaaskiisa furay, gabadhii oo u dhashay markaasna 2 sano ay jirtay markii ay kala tegayeen hooyadeedii aabbaheeda. Gabadhii maanta 18 sano, 20 sano jirto oo qaangaarto, sharci Canadian qaadatay, baabuur kala xiran oo Mazda ay wadato, magaalada meesha rabta marayso, oo 40,000, 50,000 oo dollarka ka caaya gaarigeeda qaaliga uu yahay. Gabadhiisa hadday jidhka iskaga hor imaadaan isma yaqaaniin. Stresska marka bulshada u dhiman muxuu yahay? Marka aniga marka fiiriyey, ama Africa ku noolaado qofka Soomaaliga ah, ama Asia ha ku noolaado, ama Yurub ha ku noolaado, ama Maraykan ha ku noolaado, meeshoo rabo dunida ha ugu noolaadee, stresska ugu badan jahliga waa.
Okay, waxaa rabaa inaa kaa dhex galo midaan
Hal mid aan kuu sharxo. Kan Soomaaliya joogo dhaqan iyo caado wuxuu ka dhigtay kan Yurub joogo inuu wuxuu dhaho biil ka soo geli, wax allaale wixii loo soo dirayna wax ka sheego. Kii Yurub joogay ama Maraykanka joogay markuu lacagta soo diraa inuu isla hadlo oo dhaho, adiga waa shaqaysataa, Axmedna Soomaaliya uu joogaa, uu shaqaysto, waayo adi oo kuu dhibaa. Subaxi markuu kalahay inuu isla hadlo stress ay ku noqoto. Mararka qaarkiisa baraha bulshada waxay soo geliyaan dadka Yurub joogo chicken qalalan iyo jibsi qalalan ayagoo cunayaan. Hadalla waxay soo duubaan oo dhega hadal ah.
Qofkii fahmi karaa fahmi kara. Wuxuu leeyahay walaalkii oo Afrika joogana bisha markay dhammaato wuxuu leeyahay shanteeda maxaa ii gaarsiinaya, biilka maxaa ii soo dirtay, hilib dhayle, beer nadiife, kili nadiife iyo wuxuu cunaa iyo waslad dhayle alaaba isla dhacaa. Anigana wuxuu yidhi chickenkan iyo jibsigan qallana cunaa, lacagtii aan aruuriyey aan asigu diraa.
Ha, laakiin ogow Axmed, waa kaa dhex galaa waxyaalaha qaar gar waaye. Hadda fiiri, adi Soomaaliya joogtaa Axmed, waa shaqaysataa, maasha Allah, Ilaah ku barakay shaqadaada. Laakiin ana waa jooga Soomaaliya, markaa jooga IT yaa bartay, waa xariiftamaya, shaqooyinaa galaay, abtigayaa u shaqaynaya, meel walbaa madaxa la galaay, adaa xataa kula shaqaynaya. Laakiin Axmedow, qofka oo ani adina lamid ah oo dhalinyaro ah oo rabo inuu jiifo oo waxay aheeto oo rabo in diiqada asi loo galo, asigana shaatigiisa caddaado, laga yaabo inuu qaad cuno, laga yaabo inuu yahay ciyaal liido, laakiin biilka shanta ha ii gaarsiin dhahaayo, wax stress keenayo ani waxay ila tahay way tahay. Laakiin qofkii hadduu ordaayo oo wax ku xakirmeen ama oo biilkii oo ku yar yahay. Hadda maalin yaraa la sheekeysanayo oo Xamraa isla joogi jirnay, aday wax yar wada ahaan uu iga yaryahay, hadda oo iskuulka kasoo ka baxooyaa, jaamacadu bilaabay. Wuxuu dhahay niyow shaqaa raaraadiyey, waxaa la yidhaha $100 bish ku shaqeey. $100 maxay ii gashaa? Hal shaatiyaa $100 kasoo bixiyaa oo taagan yahay. Marka cabaaraa doodna waxaa dhaha, war niyow, $100ka xataa indhee kuusii furehe, xataa iska shaqeey intaa meel iska fadhi lahayd, ilan firaaqada ma fiican. Waxaa kaloo rabaa inaa ku dhaho, qofka stress goorma u imaanaa mataqaana Axmed? Markaa mashquulsaneen. Xadiidka waa xasuustaa, firaaqada waa albaabka oo dembiga iyo macsida iyo waxba kugu furaay. Macsidan iidaa stress leh, dhib leh. Marka waxaa raba Axmed inaa fahmo dadkan Soomaaliya joogo, ani waxaa qabaa stress wuu ku dhici karaa, qof qurbaha joogana stress wuu ku dhici karaa. Waxyaale stresska iyo qofka anxiety iyo dhibaatooyin waaweyn oo ku keeni karo shakhsi wuu jiraa. Hadda maanta nolol fiicanaa ku noolnahay oo waxaa laga yaabaa inuu wax walba iskaa tiirsan yihiin. Aas waxay soo kacday, waxaa cuni lahayd haysatid, aa cibaadaysan kartid, aa xor tahay oo shaqadaada aa aadi kartid. Subaxda kale waxaa laga yaabaa adoo dheg ku xanuunaysa inaad soo kacdid, adoo oo buuq oo xiriir ama xaas aa lahayd isku dhacdeen inaad soo kacdid, adoo shid ah oo $1 ama qurba joog ama Soomaaliya joog aa haysanin aa soo kici kartaa. Maalmihii way isbedelayaan. Laakiin Axmed, waxaa rabaa midda ugu muhiimsan inaa fahmo, qof Soomaaliya joogo waagii hore waxay ahaa jirtay stress ma qabto, sababtoo ah dhalinyaro haddaa markaa yarayn banooniya aad u ciyaari jirnay. Markii oo xoogaa lasoo roonaadane waxbarasho iyo waxaa lagu ordi jiray. Hadda waxaa leeyahay dad badan ardayda Soomaali, ciyaalka dhalinyarada hadda soo baxooyo, qaar badanaaba iskuul dhigan, stressto kuuraa ku noqo waa ka baxay.
Dadka Yurub joogo ayagoo gurigooda joogo akoonkooda lacaga ugu soo dhacdo. Shaqa la'aan markay noqdaan stress iyo dareeminaa lahaa, akoonkooda lacaga ugu soo dhacdo. Markay shaqeeyaan akoonkooda lacaga ugu soo dhacdo. Markay caruur meesha ugu dhalato akoonkooda lacaga ugu soo dhacdo. Dowladaha qaar sida Norway oo kale, maamo oo maamuluul la dhaho waxay iga sheekeysay in gabadha hadday meesha uur ku qaado, uurkeeda markii la arkaayaba akoonkeeda $10,000 transfer ee hore kasoo galayso. Dadka qaarna ay isku dagaaleen lacagtaas tirada badan le la qaadanayo, stress laga qaaday oo firaaqada aa sheegaysid iyo cuntadaas faraha badan le la cunaayo iyo lacagtaas faraha badan le la qaadanayo stress ay ku furtay.
Waa marka labada dhinac waaye. Haddaba qofkan firaaqo helo waa ku dhacaa, kan firaaqada helna waa ku dhacaa. Si fiican ku soco.
Dadka Afrika joogana ay maqleen Yurubaa shaqo taallaa, lacagna taallaa, ay taleefonka ugu bixi waayeen, ileen qof walba qofaa la qaraabee.
Sax.
Stress saxdana qofka wuxuu ku imaadaa markii jeebkiisa loo soo dhaco. Hal midaa kuu iftiina marka, hal midaad wax ku fahmaysaa kuu sheegaa.
Si fiican.
Bulshadii meesha isku laysay, Canada isku baabi'isay, qabiil qabiilka isku dishay, gaangiska isku laayeen, ciyaalkii daroogada wada barteen, meesha ku wada hallaabeen, xabsiyada 40% Soomaali ay ku xiran yihiin, oo adduunka dhan meelihii la aadayay laga mamnuucay aadistooda, waddo walba laga xiray, loo diiday, la nacay, la dhibsaday, ayagaba ay noqdeen stress. Soomaalidii diintooda ay ka baxayaan, Soomaalidii stress ayaga isku ahoo meel meel fadhiisanayaanoo gaalada ay arkayaanoo caddaankiyaa lasoo qabanaya, waxaa leeyahay kilib nala duub, qoladaas nala caay oo tuulo hebel iyo gobol hebel degan. Qoladii ninka caddaanka cayna, caddaankan ma yaqaano qabiilkan iyo qabiilkan farqiga u dhexeeya, difference u dhexeeya, waxay isku weerarayaan iyo dagaalkay isku qaadayaan ma yaqaano, laakiin ereyada loo meeriyo dhahaa kilibay kasoo duubayaan, way soo gelinayaan maraha bulshada. Stresska ugu badan Cabdinaasir wuxuu bilowday markii arrinkaas uu arkay nin Soomaaliya oo Canada jooga u fikiray gaalada ceerta bixinayso u tagay.
Wuxuu dhahay, ninkan Soomaali badanaa ku nool, ceeraa siisiin, maalin walbana way isdagaalaan, wayna isdilaan, wayna islaayaan. Ani waxaan rabaa, u dhahay, in anna aa lacag isiisaan, baabuurna aa isiisaan, hool weynna aa isiisaan. Dadka ceerta qaato oo dhan gelinka horena xisadaan siinaa, gelinka dambena xisadaan siinaa. Maxaa yeele guriga iska joogaan, xisaabaa akoonkooda ugu dhacdo, ayagaa stress ku noqdeen bulshadii, ayagaa dhibaato ku hayaan bulshadii, ayagaa isdhib isku hayaan dhexdoodii. That's why marka maadaama oo ninkoodii ay iska raacdeeyeen gaari $40,000, $50,000 iyadoo wadato ay xafladaha kasoo qayb galayso, aroosyada ay kasoo qayb galayso, meelaha ay wareegayso, ilmihii ay ka dayacan yihiin, ninkii ilmaha u tarbiyeyn lahaa wehel u dhaqan lahaa la joogi lahaa, ilaan guri aabbuu ku nool yahay, iska raacdaysay. Nolol ma jirtee, noloshaas stresska badan aan ugu qayb qaadanaa qayb psychology ahaanay, anoo raba inaan ka hortago stresskaas. Baabuuraa la siiyey, hoolaa la siiyey, lacagaa loo qoray, shaqaysaa leh. Maamooyinkii basaska, maamo walba gurigeeda u hor istaagaa baska. Maamada ayada iyo familkeeda qofma loogu soo tagaa guriga, lasoo saka tuuraynaa, lasoo wadaa meelo qurxoon oo doogdoog iyo cagaaraa lasoo marsiinaa, darjiinaa lasoo marsiinaa, waxyaraa lasoo siinaa, kadib hoolkiyaa la keenaa. Maskaxdoodii oo furan aa barnaamijkii psychology ahaan stresska meeshuu ka bilowday, sababta stresska uu ku yimid, kaalinta ay ka qaadatay stresska ayada haayo, iyo stresska ugu badan inuu yahay arsaaqdan tirada badan leh ee heshay oo ay la qooqday. Ilahina waa tuu yidhi subxaana watacaala: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi. Dadka adduunka dul saaran aa arkaysid, addoommada Ilaahay subxaana watacaala, hadduu arsaaqda Ilaahay u waasiciyo ama hadduu Ilaahay u waasicin lahaa, labaqow fi lardi, dhulkaasay ku qooqi lahaayeen or Ilahi subxaana watacaala. Waa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu kaloo ku yidhi: kallaa ina alinsaana, kallaa ina alinsaana, kallaa layadqaa. Micna insaanka markuu ka bato arsaaqda iyo wixii uu haystay, layadqaa, wuu qooqaa. Qooqiya marka wuxuu ka bilowday zinga zinga inuu iska soo dhigo, asigoo nin raga ahaa dhago inuu soo xirto, katiinad oo soo xirto, mactab oo soo xirto, calaamadii kirishtaanka oo soo xirto, madaxii tattoo oo soo marsado oo soo xirto, korkii tattoo oo soo marsado, garan oo soo xirto, oo kuu xayeysiiyo calaamadii kirishtaanka ahayd. Ilaan arsaaqdii ka badatay, caafimaadkii ka batay, stress ma haayo. Stresska qofka uu haayo waa qofka faqriga ah oo aan waxba haysanin, wuxuu wax ku baran lahaa ka fikiraayo, wuxuu ku guursan lahaa ka fikiraayo, wuxuu ku shaqaysan lahaa ka fikiraayo, wuxuu ku horumari lahaa ka fikiraayo, forever noloshiisa wax walbuu quseeyo qaabka u manage garayn lahaa ka fikiraayo. Soomaalida markay isku dagaasho qurbihii, ay isku laayeen qurbihii, xabsiyada 40% Soomaali waa lagu leeyahay, 40%.
Axmed, waxaa rabaa inaa wax kaa dhaho. Hadda waa sharaxday, waxaa dhahday stress kuuqi oo magacyo badan yahay, kibirka iyo qooqa iyo dharagta woo keenaa. Waa sax. An ra'aahu istakhnaa aa ku jirta xataa aayadda hadda ay sheegaysa inuu asoo iskibirsiinayo dadka ka taajirsanahay. Kuwaan oo stress ku dhacayo, stresska dadna waa la jeeftaan, dadna kibir uu ku ridaa. Stresska micnaha waxaa ka wadaa nimcada markuu qofka helo, qofna stress iyo dhibaato iyo hoos u aada maho, qofna kibir iyo wuxuu bilaaba dadka inuu ku jeesjeeso, qabiilkeyga landheere ah iyo waxyaalaha hadda ay wadaan. Marka waxaa rabaa labadaas inaan kala dhigno. Labadaas hadda waa isku fahnamo, qofna inuu kor aado oo iswaalo, qofna inuu stress la jiifto oo hoos sii aado oo wixii ay ka waalaan, oo hadda saa sheegaysa camal khaniisnimo iyo balaayo kale oo aado. Marka midka oo kibirka ah oo micnaha dheregta keenayso iyo midkan oo keenayso inuu qofka oo isku buuqo oo waxyaalo kale oo wixii caadiga ahay lagu ogaay maahane. Sida hadda matalan dadaa waxay noqdaan dad isku dir. Qof waxaa arkay markuu Ilaahay nimco siiyey, jibi degan galay, oo maanta dhan dad inuu isku dira iyo inuu oo dad waco oo ku jees jeesa iyo waxyaalahaas dad sameeyaa jiro. Taas waa xaggaas, waa markii oo qofka oo kibro, inuu kibro iyo inuu wax ku dhidhiilo oo wax qaso. Laakiin Axmed, stresska runta ah waa midkaa hadda taabatay, qofka dhibaataa qabsan karto meesha hore ma adduunkaa ka joogo, see u xalinay? Ani marka waxaa ku xaliyaa, adi waxaa rabaa inaa su-aashaas adina qaybtaasna inaa qaybtaada fikirkaa ka dhibatid. Ani hadda marka oo culays soo dul saaro, biniaadanaa tahay, adduunkaa joogtaa, marmar baash waa kugu kullaanay. Ani meesha ugu horeysa mataqaanaa Axmed aad ka fikiro horta, hadda ka horaa meel waxaa ka akhriyey, qofka markuu dhib ku dhaco laba waaye: inuu la ooyo dhibaa igu dhacay iyo inuu dhaho dhibkaan saa uga baxaa. Maxaa ka dhexeeya?
Kuma dhexeeyaan.
Midda kale, nin ragaa tahay, Gabar aabaheed iyo walaalkeed iyo nin haddoo qabaa u maqan, adigaa kuu maqan, nin ragaa tahay, adi malgu aroosa manina intuu oysida oo kula ooyaa naga aamus dhaha. May hadda gabar markoo dhib ku dhaco way ku imaanaya, way ku oynay ama way is oysiinay intay wax adduunka dhan markoo dhib soo gaaro. Marka ani waxaa isticmaalaa midda ah ka kaca hurdada, cidna kuuma maqno, ceelna kuuma maqno, waxaa xali karta xali. Midda marka maskixiyan say u daaweeyaa, waxaa u daaweeyaa qur'aanaa dhegeystaa, muxaadaraa dhegeystaa badanaa. Marka dadka badanaa, Axmedow, waxyar inaa ku baraarujiyaa rabaa. Qofka qalbiyo Ilaahay siiyey, qalbigan Ilaahay ku siiyey daawadiisa asaa yaqaan. Qur-aanka waxaa ku jirto, qur-aankan hanuun iyo daawo oo wuxuu yahay dadka aaminsan. Daawaa ku jirto erey ah, daawadaada waa ka shaqaysaa. Qofka xanuunsanaa maanta daawo qiimaha ee leedahay yaqaan. Maskixiyan qofka waxaa gaaraya marmarka qaar, Axmedow, nolosha dhan inaa ka niyad jibtid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar inay gaaraan, aan weliga ma gaar ilaaliyo, inuu qofka oo ku fikiro inuu isdilo, naftiisa inuu isdhaafiyo. Waxyaalaha keenaya waxaa kamid a, xalay keli baa fiirsanayay nin aan ase iyo naagtiisaa kala tageen, go'aanay gaartay, way maslaxaysay, way ku qancisay, wuu qancay, hayuu dhahay, naagta iyo asigii way ismacsalaameynayaan. Kilibkaas inaa fiirsataa aa rajeynaya oo kusoo diray. Markay ismacsalaameeyaan, wiishkay fuule, markay wiishka ay xirato, bistoolad yaroo soo baxsana afku iska galaya, naftoo iska qaaday. Axmed, marka stresska meelahaasoo gaaraa marmar qofka inuu isdilo, xanuunka oo qalbiga aa ka dareemaysid iyo dhibka ku gaaray aa kaa tan badi karo. Marka ani waxaa sameeyaa, Axmed, kow horta maskaxda waa la daaweystaa, ilaa maskax fiyow aa wax qaban karto. Qur-aankaas iyo lambartireedkaas iyo wacdigaas iyo wacdiye oo dhahaayo waxay ahayto iyo waxaa kaloo raadiyaa. Hadda arrinaa ay haysato, dhiba ay haysato, kasoo qaad noocoo raba ha ahaado, waxaa niyaddeeda gelinaya xadiid iyo aa jiro, haddaa xadiidka hadda ma xasuusta laftigiisa, oo dhahaya qofka kaa sareeya ha fiirinaya, qof kaa hooseeya fiiri. Ducada waa aragtay, qofkiisa markaa aragtid lagu dhahaayo Ilaahay wixii oo ninkan ku riday igu ridinaa mahadsan. Saas oo dhaha ducada, saas dhahay: alxamdulilah alladii fadalana calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Marka haddaa qofki aad fiirisid oo kaa hooseeyo, qofka kaa koreeyna aad ku mashquulin, inta badan edabaa yeelanay. Maskaxda horta qalbiga dejinuu rabaa. Midda kalena xiriiraa kusoo maray, waa ka baxaa. Xiriiraa kusoo maray, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid qoftaan soo kaagatay kartaa qalbigaaga. Qalbiga ma ogolo inay qof ka tagto, xataa hadaaribin ma ogolo inaa qoftaas aa kala tagtid. Nin rag markaa tahay, dumar ma ogi. Waxay aheeto inaad dhahdid khayraab ii ahayd, tan mid kalaa qabsanaa. Waa midda labaad. Tan kalena xal inaa u kaco. Waxaa isku dayaa maanta juga igu dhacday, waxaa dhahaa war jugtaan dadka dhan ay ku dhacdaa, qof walba oo ka dabaashay oo soo maray markiisa ku dhacday, xaalad jiiftaa camal. Anaa isbaraarujinayo, ma u baahni nin oo xarakeenayo inuu idhaho waryaha hurdada ka kaca, dadka way ka kaceen alaabta oo maalmaha lasoo duuduubay. Marka adiga dhakhtar ahaan koley talooyinaa dhiibtaa inuu mawduuca naga dheeraad maribi. Markoo xaaladda ee ugu cakiranto, aniga qur-aankaasaa isticmaalaa, nafteyda runta u sheegaa, qof iga daran dhibka i haysta ka badan haysto aa fiiriyaa. Maxay ahayd waxyaalahaas naftaa iska qanciyaa, iska edbiyaa ruux ahaan iyo maskax ahaan. Marka adi isfadhiis kadibna xalkiyaa raadiyaa, wax lee sameeyaa. Markii dambe waa ka dabaalanaya ama waa iloobey, waa is iloobsiinaya ugu yaraan. Waxyaalaha qaar maxaa kartid. Marka waxaa raba inaad topicaas gashid, weeba ku heesataa, see uga dabaalanay?
Simple. Waxaa lahay mogtahay, stress qofka ka bixi karo waa qofka isticmaalo life is simple. Stresska qofka ka bixi karo, ka dabaalan kara, waa qofka isticmaalo aliimaanu billahi tacaala. Qofka ka bixi karo stresska oo uusan depression ula gudbi karin, inuu waasho aan ula gudbi karin, inuu qaxaanshooyinka aruuriyo aan ula gudbi karin, inuu dharka dhigto aan ula gudbi karin, stresska qofka uu bixi karo iimaanka waa. Waxaana kala celinayo differencega noo dhexeeya anaga iyo gaalada waa iimaanka. Marka aniga haddii la weydiiyo qaabkee ugu baxda ay tahay, ani markaan dareemo stress, ileen qof walboo dunida dul saaran habeenkii markaa seexato, subaxii aa soo kacdo, waagii baryaba walalac. Stress la'aan never. Wax unbaa laguu soo sheegaa, wax unbaa imaanaya. Haddaa inta kasoo daboosho, intay kasoo feedmi, haddaa inta kasoo daboosho, intay kasoo feedmi, haddaa intay kasoo feedmi. Stresskana wuxuu ku badan yahay dadka dhaqaalaha haysto oo fikirkooda aad u badan yahay. Fikirkiya wuxuu la galaa qaanad aan caadi ahayn. Dadka aan waxba haysanin fikirkooda waa yar yahay, waxay ka fikirayaan si ay wax ku helaan. Aniga marka haddaan stress dareemo, inta badan waxaan jeclahay inaan aado Meel cidle eh oo doogdooge ama xeebtoo kale, badoo kale, biyahaas iska fiirsado, dadka dabaalanaayo, ama aan iska taga meel banooni lagu ciyaarayo kale iska fiirsado, dadkaas banooniga ciyaaraayo faraxsan, aalamiintada samaynaayo. Aalamiintada waxyaabo badan oo stresska lagu remove gareeyo, kubaddaas la ciyaarayo, xifaaltankaas iyo ninkaas ka dhicinaysa iyo waxyaaba ugu badan oo lagu remove gareeyo waa. Inta badanna niyahow ma ihi dadku wax dhegeysto. Idaacad hadday tahay, hadduu wacdi yahay, hadduu qur'aan yahay, hobbigayga ma ahan. Waa jeclahay, marmar waa shitaa, waa dhegeystaa, laakiin hobbigayga ma ahan. Hobbigayga aniga silent waa.
Okay, meesha dhegeysan lahayd.
Xeebtoo kalena iska tago, iska fiirsado xeebtaasoo kale, doogdoog meel iska tago, cidla iska fiirsado, cabaar maskaxda degsado, taleefanada dansado, stress la'aan, buuq la'aan. Stresska markuu iga dego, dib aan ugu soo laabtay magaaladeydii iyo bulshadeydii iyo arrimaheygii iyo howlaheygii, dib aan ugu soo laabtay. Qaabkaasaan ku xaliyaa. Waxaan rajeynaa asxaabta inay insha Allah arrinkan ay ka faa'iidaysan doonaan, stresskana qaabkaas ay u manage gareyn doonaan, aysan iska dhaadhicin doonin stressaa ku haaya, meel fadhiiso, depression isku bedelo, marka dambe sida gaaladoo kale ku fikir inaa isdisho, inaa isgubto, inaa wax xun oo gaala ah ka aragta aad samayso. Maxaa yeele baraha bulshada waxaa ka aragta samayso. Sida cunug xaafadeena degan oo kale, wuxuu arkay filim oo Hindi actor oo isgubaayo, sida gaas isku shubo, taraq oo isku qabtay.
Caadi.
Saan inay saan xanuun u tahay mu malaynayno inuu actarka aan taageerayo buu isgubay. War actarkan filimka oo jilaa been waay. Adigana waxaaga run waay.
Oo jecel Miya dhib ma haysan, wuu tijaabay leeyahay.
Waa istijaabinaya. Yar kale waxaa arkay stresska intuu ka batay, gabar jeclaaday, sun cabay, halis kale xaafadina la degan yahay, darisaan ahay. Muuqaalkan waxaa umaynaa inuu daawanayo oo arki doono muuqaalka uu soo gaari doono. Marka dambe waraysta waxaan dhahay, stresskii aad dareentay xalkiisa waxaa u aragtay inaan sun cabtay, xaqiiqda ma ku tagtay? Mayuu dhahay. Gabar waxaan aqaanaa aniga ninka ay jecla dartiisa intay ninka anahay wareerin, haddaa jeceshahay adoo xaarkaaga cunayso duub, ayadoo xaarkeeda cunayso duubto, baraha bulshada soo gelisa. Waas naqaanaa, daris aan ahay. Stresska noocaas oo kale waa dhaqan gaala waaye. Ha stress dareento, adkaar aqriso. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay qalbigu dejiyaa, niyaduu ku dejiyaa. Marka intaan kusoo gabagabeynaynaa, haddii muuqaalku cajabiyey, aragtida nala wadaag, noo like garey, noo share garey, YouTube channel subscribe noo dheh, groupkeena join soo dheh, wax kaama dhibto. Anigan dhakhtara ahay, barnaamijkan stresska depressionka hadduu kaa batay, si psychology ahaan si hoosaa lagu xalinaa. Telephone numberka profile kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aada umahadsan tahay Cabdinaasir, adigna waa kaaga mahad celinaa mawduucan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.